أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa cashirkii sideedaad ee kitaabkeennii Alfaraa'id Almuyasar lishaykh addoctor Cabdishakuur Macalin Cabdi Faarax Abu Caaisha. Waxaan ku soo jirnay masaa'ishii la odhan jiray aljad waalikhwa, awowga iyo walaalaha. Awowga iyo walaalaha waxaan dhahnay waa masale khilaafi ah, madaahibta way ku kala aragti duwan yihiin, laakiin sida jumhuurta ay qabto, saxaabadii, saxaabigii ugu faraa'idka yaqaanay Zayd ibnu Thaabit uu sheegay inay dhexlayaan. Waxaan u soo kala qaadnay in awowga iyo walaalaha uu dad farad ah la joogo iyo inaysan la joogin. Xaaladahaas ayaan soo marnay. Waxaa inoo dambeysay awowga inuu mar kastaba nasiibka fiican leeyahay oo walaalahu wax badan aysan lahayn. Xaalado khaas ah ayaa jiro oo laga yaabo in ay walaaluhu wax helaan. Xaaladahaas waxaan dhahnay waxaa ka mid ahaa haddii walaalihii ay noqdaan ashiqada ahaa casabo, hadday noqdaan casabo, sida inay rag noqdeen ama dumar, farac waaritha uu la joogo. Marka waxaan samaynaynaa, waxaan dhahnay markii awowgaha nasiibkiisa la siiyo, dadka kale asxaabulfuruudka ana faradkooda la siiyo, hadduu markaas wax soo haro, wixii soo haray casabanimo waxaa loo siinayaa ashiqadii, walaalihii meydka la hooyadii la aabbaha, kuwa kaloo la aabbaha ahna waa la xijaabaya. Laba mas'alo, laba suuro ayuu noo sheegay oo laba miithaal, asagoo farad uu la joogo kale oo ayaga ka soo haray iyo isagoo farad la joogin. Qodobka kale marka waa markii walaalaha le aabbaha ayagu ay khadka ka baxayaan, hadday wax soo haraanna ashiqadaa la siinaya baan dhan. Meeshan wuxuu kuu sheegayaa haddii maaragtay marmar walaalihii oo meydka la aabbaha ay wax helayaan, wax u soo harayaan, markaasna waa un hal mas'alo, markay ukhto shaqiiqa oo keligeed ay meesha joogto weeyaan. Taasuu kuu sheegi rabaa. Deel wuxuu yidhi: waidaa lam yakun il ashiqaa'u, haddaysan ahayn walaalihii meydka la hooyadii la aabbaha, casabatun, haddaysan wax casaba aysan ahayn, ka an kaanuu inaatan, waa inay dumar noqdeen, walam yuujad, aanan la helin, macahunna, ayaga la jirkooda, farcun mu'anath, farac dhadig ah uusan la joogin, ya'khudna albaaqi, waxay qaadanayaan markaas walaalahaas aan casabada noqonin wixii soo haray, bacda nasiibi iljaddi, awowga markii nasiibkiisa la siiyey, wa saaxibulfardi, qof kaleoo saaxibulfard hadduu meesha joogana nasiibkiisa la siiyey, in wujida, waa haddii la helo, calaa an laa yaziida bishardi, calaadan marka bishardi weeyaan, waa shardi ahaan bay u dhiganta, bishardi an laa yaziida, waa inaysan ka siyaadsanayn, can fardihinna, faradkii ayaga ay qaadan jireen walaalahaas waa inaysan ka siyaadsanayn. Oo ah muxuu ah faradkii ay qaadan jireen walaalaha hadday kulmaan laba ama wax ka fara badan ay noqdaan, annisfu aw ithuluthayn, xoolaha nis inay qaataan ama saddex meelood laba meel. Marka niskoodii waxaas waa in uusan ka badnayn baa layidhi. Hadduu ka farabato see la yeeli waa mas'alo kale, laakiin waa inuusan ka fara badnayn. Kow, walaa yufradu lahunna, waxba loo qadari maayo hadday waxba u soo hari waayaanna, oo markii awowga nasiibkiisa la siiyey, saaxiibulfaradkiina nasiibkiisa la siiyey, waxba soo hari waayaan, saasay ku tegayaan. Walaa yufradu lahunna, waxba loo farad yeeli maayo. Walaa yucaalu, waxna loo soo cawli maayo, oo haddii wixii ay qaadan lahaayeen wax yar u soo haro, way ka jaban tahay, ha loo kaba la dhihi maayo. Fa in baqiya, hadduu wax soo haro, fa in baqiya shayun, hadduu shay soo haro, walaa yakuunu daalika, arrintaasna maba dhici karto inay wax soo haraan, ilaa maca shaqiiqati alwaaxida, hal gabara bes maahan. Hal gabar markaas ay meesha tahay, wax inay soo haraan oo meydkan walaalaha la aabbaha inay wax u soo haraan waa laga yaaba. Falilikhwati aw ilakhawaat, walaalihii iyo markaas walaalkii abka ahaa, wain lam yabqa shayun, markaas waxaa soo haray walaalahaas meydka la hooyada la aabbaha ayuu u sugnaaday ama meydka la aabbaha.
Wain lam yabqa shayun, hadduusan waxba soo harin, saqaduu, dhammaantood way dhacayaan. Oo wixii soo haray markaas nasiibuljad buu noqonayaa ama dadka kale oo asxaabulfaradka waxba markaa uma soo harin bay noqonaysaa. Saddex miihaal buu kuu sheegay. Saddexda miihaal meeshaan aan ku xalinaynaa.
Jadun, ukhta shaqiiqa oo laba ah iyo akh liab ah. Okay, awowga maanta maxaan siinaynaa? Thuluth baan siinaynaa. Maxaa yeelay maanta kaleeto muqaasama iyo thuluth basa u fiican, sudus ma qaadan karo. Okay, walaalaha maxaan siinaynaa marka? Walaalaha waxba ma siinayna marka. Maxaa yeelay wixii baaqiga ah oo soo haray ayay qaadanayaan baan isku ogeyn. Wixii baaqiga ah oo soo hara ayay qaadanayaan. Nasiibka ay lahaayeen marka hore maxaa waye walaalaha tacaduday? Waxaa weeye ayaga albaaqi baan u qoraynaa meeshan. Albaaqi. Nasiibkoodana wuxuu ahaa laba la hoos dhigay saddex oo ah thuluthaan. Akh liabka marka muxuu noqonayaa? Waxba uma soo harin, waa iska casaba asaga. Saddexdooda wada casaba, laakiin caa isaga qor, wixii u soo haro unbuu fiirinaynaa ninkaan oo kaleeto. Okay, asaga asxaabulfaradka saddex baan ku dhisnay xoolihii. Saddex baan ku dhisnay. Saddex markaan ku dhisno, saddex maxaa u thulutha? Waa hal. Aabbihii awowgii hal buu qaatay. Okay, markuu awowgii hal qaatay, xoolihii maxaa soo haray? Labaa soo hartay. Okay, marka hore ukhtadan labada shaqiiqada ah, ukhtadan shaqiiqada ah oo labada ah, waxba umaanan farad yeelin. Maxaan isku ogeyn? Marka hore awowga nasiibkiisa ha qaato. Markuu awowga nasiibkiisa qaato, wixii soo haraa la fiirin. Wixii soo haray waa in walaasha, labadan walaalo waxay qaadan jireen laba nasiib buu ahaa, annisfu wa thuluthayn wa thuluthaan. Maanta waxa soo haray maxaa weeye? Waa thuluth, waxaa weeye laba soo hartay. U fiirso. Labadan marka maxay qaadan jireen ayaga? Thuluthaan. Labadii oo saxa u soo hartay marka, labadii oo saxa u soo hartay. Maxaa yeelay xoolaha saddex baan ku dhisnay. Saddex maxaa u thulutha? Hal. Awow baan siinay. Labadii soo hartay oo thuluthaan ah ayagaa sax u yeeshay. Walaalkii marka maanta fiiri, akh liab waxba uma soo harin. Maxaa yeelay meeshaan hadday hal ukhta ahaan lahayd, hal ukhta shaqiiqa hadday ahaan lahayd, waxbuu u soo harin lahaa, laakiin maanta waxba uma soo harin. Eber baan qoraynaa isaga, waxba uma soo harin markaan. Kaas waa miithaalka koowaad. Miithaalka labaad waxaa weeye waa zawjun. Zawjun, jad oo awow ah, maanta asxaabulfarad baa la jooga, markaasna asxaabulfarad lama joogin, qof kale oo farad wax ku dhaxlaya lama joogin. Ukhta shaqiiqa oo hal ah, ukhta shaqiiqa oo hal ah iyo akh liab oo laba ah. Akh liab oo laba ah. Okay. Zawjka maanta maxaan siinaynaa? Zawj maanta maxaan siinaynaa? Maadaama farac waaritha meesha joogin, nis baan siinaynaa. Awowga maanta maxaan u qadaraynaa? Maxaa u fiican maanta, maadaama ikhwo fara badan ay joogaan oo laba ah iyo ukhta way ka fara badan yihiin mithlaynkiis, maanta waxaa u fiican inuu sudus wax ku qaato. Ukhta shaqiiqa maxaan siinaynaa? Waxba ma siinayno. Albaaqi weeyaan, waxa soo haray sugaysaa. Maxaa yeelay awow iyo asxaabulfarad baa jooga. Asxaabulfaradka markuu faradkiisa qaato, awowgana wixiisa loo qadaro, wixii soo haray ayaan fiirinaynaa. Laakiin asal ahaan waxay wax ku dhexlayeen waa labo, waa ukhta shaqiiqa keligeed, nis bay wax ku dhexlaysaa. Okay, albaaqi baan u qornaa iyada. Albaaqi, akh liab.
Ukhta shaqiiqa oo laba ah. Akh liab oo keligiis. Oo hal ah. Okay, awowga maanta inuu thuluth wax ku dhaxlaa u fiican ama muqaasama. Ukhtada shaqiiqadana albaaqi baan u qoraynaa, wixii u soo haray weeyaan. Inal waxay wax ku dhaxli jirta asalka waa laba walaalaha, sida thuluthaan bay wax ku dhaxlayaan. Akhan liabkana maxaan u qoraynaa asagana albaaqi. Okay. Markaan sidaa dhahno, masaladii waxaan ku dhisaynaa, masaladii maanta waxaan ku dhisaynaa, maya, jadkan waa iska casaba, waxba looma qorayo, thuluth uma qorayo, caa baan iskaga qoraynaa, waa casaba. Markaan sidaa dhahno, laba ukhto oo shaqiiqa ah hal madax baan ka tirinaynaa, akhan liabkana hal madax, kana hal madax baan ka tirinaynaa, kan kana laba madax ka tirinayna, kana laba madax, labadana hal baan ka tirinaynaa. Marka shan bay isku noqonayaan oo lidakari mithlu xadi luntayn ayaa lagu dhisaya, shan baa lagu dhisaya masalada. Markaan jadkii markaan muqaasama u fiican, inuu dhex gala u fiican. Marka madaxooda kanoo laba laga tiri, kanoo laba laga tiri, waa afar, iyo labadan ukhto min hal hal bay isku yeeleen. Markaas waa shan, masalada shan baa lagu dhisaya. Okay, shan markii lagu dhiso ayaa waxaan leenahay qof kastaba labadiisa madax baa la siin, kana labaa la siin. Okay, gabdhihii marka hal bay noqdeen, soo maaha? Hal bay isku noqdeen. Marka maxay qaadanayaan? Waa laba ukhtoo shaqiiqa ah. Laba ukhtoo shaqiiqa marka waxay qaadanayaan laba iyo bar. Jajab baa gelaya marka. Laba iyo waxay qaadanayaan laba iyo bar bay qaadanayaan. Kan marka muxuu qaatay markan? Barkii meeshan ka soo haray. Markay sidaa noqoto ayaa kasri baa galaya. Marka masalada kasri waxa la dhahaa gelaya. Kasri markuu galo ayaa leeyahay see jajabka looga saaraya? Yay wax ka jabtaa la leeyahay? Labadan wax ka jabtay. Kana laba iyo bar bay haystaan, kana bar besoo haystaa. Cadad ru'uustoodaa la isku dhufan marka. Cadad ru'uustooda oo saddex ah oo laba ah ayaa waxaa lagu dhufanayaa, shantana lagu dhufanaya. Waxay la mid noqonaysaa marka 10. 10 baa lagu dhisaya marka masalada. 10 markii saa loogu dhiso, labadiiba qof kastaba wixii hor yaalla loogu dhufan. Laba lagu dhuftay waxaa weeye laba kale, qofkan wuxuu qaadanayaa oo jadkii ah afar buu qaadanayaa. Laba lagu dhuftay laba iyo bar waxay noqonaysaa shan dhammaystiran. Kana eberkiisii oo bointigaas ayaa laba loogu dhufanaya, hal buu noqonaya. Jajabkii iyo kasrigii ayaa laga saaray. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa in uun hal uu u soo haro, wax xun in uu soo haray baa lagu caddaynaya meeshan. Jadkii maanta markuu qaatay faradkiisii, ukhtadii laba, ukhtadii shaqiiqada ahaydna, ukhtadan shaqiiqada labaan ka dhignay, waa hal. Cafwan, hal weeye, labaan ka dhignay, waa hal. Ukhtadii shaqiiqada ahaydna waxaa weeye ay nasiibkeeda qaadatay. Inal nis weeyaan meeshaan wax naga yara khaldan, waxa weeye waa nis meeshaan. Nis bay wax ku qaadanaysaa gabadhan. Niskii marka ay wax ku qaadanaysay ayaa loogu dhufanayaa. Saasay marka ku Intaas baan kuu faahfaahiyey. Okay, mas'alatu alakdariya markuu haddana gale, mas'alatu alakdariya, mas'ala la yidhahdo mas'alatu alakdariya. Marka si fiican aan iskaga fiiri.
Suuratuhaa wuxuu yidhi kataali suurada marka ha noo dambayso, qaybtan hoose iska fiiri oo cashirka ah. Wa sumiyat, wuxuu yidhi waxaa lagu magacaabay bilakdariyati, mas'aladan waxaa lagu magacaabay buu yidhi akdariya lagu magacaabay, li'annahaa maxaa yeelay kadriga waxaa weeye waa calwinta biyihii nadiifkaha oo dhooba iyo dhiiqa la dhexgeliyoo kaleto ama lagu dhex daray oo biyo midabkoodii isbeddelaa la dhahaa. Marka calowga maxay ta la sheegaya? Mas'aladii hadda aan soo marnay oo jadi iyo ikhwada ahaa ayay mas'aladan calow ka dhigtay oo yara hallaysee waa laga wadaa, oo saxaabigii Zayd ibnu Thaabit ee dhisay axkaamtan jad iyo ikhwada ayaa ku magacaabay magacan oo yidhi mas'aladan waxay iga calwisay oo iga xumaysay masaa'ishii aan soo dhiso jad iyo ikhwada ahaa. Wa sumiyat bilakdariya lagu magacaabay li'annaha maxaa yeelay kadurat waxay calwisay qawaacid uljaddi waalikhwa, qawaaciddii haddaan u soo dhignay jad iyo ikhwadii, waana keligeed yaa mas'ala yuxfad walaa yuqaas weeyaan. Li'anna alasla asalku fii hada albaabi baabkan dhexdiisa an laa yufrada waa inaan waxba loo qadarin lilakhwaati walaalihi. Maxaa isku ogeyn? Walaalahu hadday wax soo haraanna wixii soo haray wax way ka qaadan, hadday waxba soo hari waayaanna way iska dareerayaan baan isku ogeyn. Walaal noocuu doonaba ha noqdo ee laakiin qofka aan marnaba qadinin oo wax loo soo qadarayo waa awowga. Haddii wixiisa ay ka jabaan loo kabayo. Mar kastaba qofka aan qadin awowgu ahaa. Wuxuu yidhi lianna alasla asalku wuxuu ahaa fii hada albaab an laa yufrada lilakhwaada walaalaha inaan waxba loo qadarin shayun shay inaan loo qadarin maca aljaddi jadka maciisa, walaa yucaalu lahunna aan waxba loo soo cawlin, wa ana alikhwata walaalahana yasquduuna inay dhacayaan idaa lam yabqa shayun hadduusan waxba soo harin. Saasaan isku ogeyn, saasaan asal ahaa. Aw baqiya ama waxaa soo haray aqala min asudus wax sudus ka yar, aw lam yabqa ama yuusan soo harin ila sudus sudus maahane. Saasaan isku ogeyn, ama wax u soo haro ama wax ka yar ha u soo haro ama sudus bis ha soo haro, inaan waxba la siinanin walaalo oo iska tageen baan isku ogeyn. Laakinahum culammadu istatnuu haadihi almas'ala, halkan mas'ale bas ah ayay ka soo reebeen. Waa hal mas'alo walaashu wax loo qadaraya, waa hal gabar ah bas ah. Faqad baqiya waxaa soo haray bacda alfuruudi bacda fardi zawji zawjka faradkiisa kadib iyo walummi hooyadii sudusulmaali sudusulmaal baa soo haray. Wa kaana almafruudu sida faradka ana waxay ahayd an yucdiya liljaddi awowga in wax la siiyo oo loo qadaro faradkaas. Wa kaana almafruudu faradkaasna wuxuu ahaa an yucdiya liljaddi awowga in la siiyo wa tasquda alukhtu walaashana ay dhacdo ayay ahayd. Laakinahum laakiin culimmadu faraduu lilukhti walaashii waxay u farad yeeleen annisfa nis bay u farad yeeleen xoolaha inay nis ka qaadato. Facaalat ilmas'alatu marka mas'aladii cawl baa galay min lix min sita laga bilaabo ilaa tisca ilaa sagaal laga gaaray. Uma intaas kadib yacuudu ljaddu awowgii wuu laabanayaa iyo walukhti walaashii way isku laabanayaan ila almuqaasamati muqaasami islaadi. Markii gabadhii nis loo qadaro awowgiina uu sudus wax ku qaato, yaa ka xoolo badiyey? Gabadhii oo nis wax ku qaadatay. Markaasuu u imaanaya wuxuu leeyahay aniga adiga aan wax isku darsanno oo waxaan noqonaynaa laba walaalo, muqaasamaan rabaa buu leeyahay, ila asaga awood badane muqaasamaan rabaa. Markuu muqaasamo noqoto asagoo halkiisii ah oo xoolihii lix meelood meel ka qaatay iyo ayadoo saddex qaadatay oo nis qaadatay baa isku darsanaya xoolihii. Marka waxay noqdeen afar, si loogu qaybiyaa la waayey. Marka ina lidakari mithla xadul unhayayn baa la rabaa, ayadana saddex bay haystaa asagana hal buu haystaa. See la yeelayaa marka mas'aladii? Marka cawl baa gelayoo waxaa weeye cadadu ru'uuskoodii ayaa oo saddexayd ayaa waxaa lagu dhufanayaa sagaalkii. Masalada sagaal bay cawl ku tagtay, sagaalkii ayaa waxaa lagu dhufanayaa saddex oo cadadu ru'uus ah, 27 ayay masaladu gaaraysaa. Sidaasaana loo qaybinaya marka, taasuu kuu sheegaya. Uma yacuudu ljaddu awowgii wuu laabanayaa iyo walukhtu walaashii waa isku laabanaya ila almuqaasamati inay wax isla qaybsadaan, xaytu yajmacu sudusuhu, xaytu si oo yajmacu sudusuhu suduskiisa Sudusuhu iyo wa nisfuha laiskula jamciyo, si laiskula kulmiyo suduskiisii iyo ayada niskeedii, wa yuqsamu calayha looguna qaybiyo lidakari milu xadi lunhayayn, si loogu qaybiyo. Fa naakhudu marka waxaan qaadanaynaa cadadu ru'uusihim, cadadu ru'uustoodoo saddex ah ayaan qaadanaynaa, ilaa asaga laba madax baa laga tirin, ayadana hal madax laga tirin. Wa nadribuhu waxaan ku dhufanaynaa fi tisci, sagaalkii ay masalada marka hore cawlka ku gaartay. Wasihaamu sihaamtii markaas waxaa natiijada noqonaysa iyo wanaataiju iyo wanaatiju waxa ka dhalanaya wuxuu noqonayaa 27, 27. Masalada marka 27 ayay cawl ku gaaraysaa. Marka akdariyadii sidaasay noqonaysaa. Hadda aan isla fiirina. Kow waxaan qoraynaa zawjun. Zawj baan qoraynaa iyo umm hooyada. Waxaan kaloo qoraynaa ukhta shaqiiqa ah. Waxaan kaloo qoraynaa waa intaas aw liab iska raba ama laabaha noqoto. Okay, zawjada maanta maxaan siinaynaa? Waxaan siinaynaa zawjka, waxaan siinaynaa nis baan siinaynaa, farac waaridna meesha ma joogo. Hooyadana maxaan siinaynaa? Hooya iyadana thuluth baan siinaynaa, walaalaha tacaadudo ma joogaan, hal ukhta basaa meesha ku qoran. Okay, ukhtada shaqiiqada maxaan siinaynaa? Ukhtada shaqiiqadana waxaan siinaynaa maanta nis baan siinaynaa, nis baa loo qadaraya maanta. Awowgina waa joogaa wada. Jaddun ma qorin miya? Jaddun ma qorin. Okay, jaddun aa maqan meesha. Jaddun awowga asagana waxaan ku qadarinaa halkan aan ku qoraynaa. Awowga waxaan ku qoraynaa isagana sudus baan u qoraynaa. Okay, maanta maxaan ku dhisaynaa masalada? Sudus oo lixa iyo thuluth baan haynaa iyo ithnain. Ithnain haddii la kulanto majmuucatu thuluth, haddii la kulanto waxaa lagu dhisay masalada lix. Okay, waxaan leenahay zawjka nis buu qaadanayaa, nis maxaa sudus ah? Saddex. Hooyadana maxay qaadanaysaa? Thuluth bay qaadanaysaa, hal. Okay, awowgana muxuu qaadanayaa? Awowga wuxuu qaadanaya isagana sudus buu qaadanaya, hal buu qaadanaya. Ukhtadii shaqiiqada ahaydna maanta maxaa loo qadarayaa? Saddex. Xoolihii isku dar marka. Xoolaha markaa isku darto, afar iyo saddex isku dar waa toddoba. Toddoba waxaa isku dartaa afartan iyo saddexdan isku dar, meeqa wey? Afar iyo saddex haddii la isku daro, hooyadan meeshana laba laga rabaa, cafwan, waa shan loo geeyey saddex waa sideed, halkaan ku dar waa sagaal. Masalada marka cawl baa gelaya. Marka haddii meeshaan oo lix ay ku qoran tahay iyo xoolaha dadkan la siiyey ay kala farabataan, cawl baa la yidhahda. Haddaan gelayna cashirka caawa weeyaan. Masaladii marka sagaal bay ku tegaysaa. Marka sagaal bay cawl ku tegaysaa. Markay sagaal cawl ku tagto, meeshaan maxaa ka imaada marka? Ukhto oo maanta saddex qaadatay oo nis qaadatay iyo awow oo hal qaatay. Okay, awowgii marka wuxuu leeyahay, maadaama maanta asaga laga xoolo badiyey, muqaasamaan raba buu leeyahay, inaan kula qaybsanaan raba xoolaha. Ka akhin minka baa maanta wax ka dambe jadba miyi adaan kula qaybsanaya. Marka xoolahooda la isku dhufto, hadda sagaalkii aan qaybino, saddexdoodii, labadeedii, meesha marka labadoodu waxay isku yeelanayaan afar bay isku yeelanayaan.
Muqaasamay gashay masaladu markaan, oo wuxuu leeyahay aniga iyo adiga walaalaan nahay saacaddan wax ka dambeeya, maadaama ay ka xoolo badisay. See loogu qaybin baa dhacday marka. Waxaa la rabaa marka in loogu qaybiyo lidakari mithlu xaddi untayn, oo asagana laba madax laga dhig, ayadana hal madax laga dhigo. Sidaas markay noqoto, cadadu ru'uustooda oo saddex ah ayaa waxaa lagu dhufanayaa sagaalkii. Sagaalkii baa lagu dhufanayaa, cadadu ru'uustooda lagu dhufanaya sagaalkii. Masalada markaa waxay noqonaysaa 27. 27 waxay ku tegaysaa cawl bay ku tegaysaa. Markay sidaa noqoto ayaa loo qaybinaya marka. See loogu qaybinaya marka? Hadda ma fahamta masalada? Marka hore saan u kala qaateen, ninkaan muqaasamuu soo galay, afar baa isla yeesheen, isaga halkiisii ayay saddexdeed. See loogu qaybinayaa? Masaladu waa lidakari mithlu xadi untayayn. Saddexdoodii oo cadadu ru'uusta oo madaxooda waxaa lagu dhufanayaa sagaalkii ee cawlka ku tagtay masalada. Saddex lagu dhuftay sagaal waa 27. 27 markay noqoto, qof kastaba wixii hor yaalla waxaad oogu dhufanaysaa saddexda cadadu ru'uusteedoon wadanaad oogu dhufan. Haddana saddex loogu dhuftay saddex haddana maxay noqotay? Sagaal. Zawjkii sagaal buu qaatay. Haddana saddex oogu dhufo labo, meeqay noqotay? Yaa, waxay noqotay lix. Okay, saddex marka waxaad ku dhufataa markaan afar, meeqay noqotay? 12. 12-ka marka lidakari mithla xaddi untayn oo u kala qaybi. Awowgan wuxuu leeyahay siddeed, ayadana waxay yeelanaysaa afar. Ma fahantaad? Saddexdaana waxaad ugu dhufanaysaa qof kasta wixii hor yaalla. Saddex lagu dhuftay saddex, zawjkii sagaal buu yeeshay. Saddex lagu dhuftay laba, lix. Hooyadii lix bay qaadatay. Labadooda marka ayaga waxaa ka dhexeeya afare. Marka hore lidakari mithlu xadil untayeen baana ay ku shaqaynayeen oo muqaasamay noqotay masalada. Afartii baad waxaad ugu dhufan saddex. Afartoodii ayaa waxaa loogu dhuftay saddex, 12 ay noqotay. 12 markay noqotay, awowgii marka laba madax baa laga tirinaya. Sideed buu qaatay, ayadana afar buu qaatay. Saasay masalada ugu qoranta marka meesha. Masalada marka waa masaladan keligeed weeyaan, suuradan basay ku imaan kartaa. Haddii sidaan ay noqon weydo, baab kaley gelaysaa marka. Cawl buu ku yidhi sheekhu. Cawlka hadda waxaan dhahnay markay sidaanoo kaleeto sihaamta ay fara bataan oo wixii meeshaa saarnaa laga bato, aslu masalihii marka laga bato oo sihaamtii dadka ay qaateen ay fara bataan ayaa cawl la yidhahdaa, wixii ku darsamaya la dhahaa. Cawlka marka fiiri wuu kuu qaybinayaa qaabkiisa, asagaan ugu fudud inta hadda baab oo faraa'idka ku saabsan. Wuxuu yidhi tanqasimu almasaa'il, masaa'ishu waxay u qaybsamaysaa almiiraat, tanqasimu masaa'ilu almiiraat, masaa'isha dhaxalka waxay u qaybsamaysaa ilaa alaaati aqsaam, saddex qaybood. Masaa'ilun caadila, masaa'il caadila ah oo wax nuqsaan ah iyo wax jajab ah iyo midna uusan ku jirin, caadila la yidhahdaa. Wa mas'alatun naaqisa, iyo mas'alo naaqis ah, iyo wa mas'alatun caa'ila, mas'alo la cawlaya. Saddexdaasuu qaybsataa buu ku yidhi. Saa kuu kala dhigaa fiiri. Mas'alatun caadila maxaa la yidhahdaa? Wahiya ayada allatii midda weeye tasaawat fiiha sihaamu, sihaamtii ay la simanaatay maca Asli almas'alati, aslu mas'alihi, aslu mas'alahaas aad kor saarato iyo sihaamtii aad dadka hor dhigtay markii la isku qaybiyey waa is yeeshaan. Masaladaas mas'ale caadila la yidhahdaa, waxba looma baahno, waa isku dhammaatay. Miitaal buu kuu sameeyey fiiri. Zawjun iyo ukhta shaqiiquu ku yidhi. Zawj muxuu qaadanayaa? Waa nis. Ukhtada shaqiiqadana nis bay qaadanaysaa. Xoolihii laba lee lagu dhisay, hal iyo hal baa loo kala siiyey, waa masale caadila ah. Labadii kor aan saaranay oo aslu masalaha iyo sihaamtii dadka ay kala qaadanayeen waa isla ekaatay, caadila la yidhaha taasoo kale. Mas'alatu naaqisa, mas'alo naaqis ah, radiya, taasoo kale rad baa la rad. Radka asaga ah waan gaari doonnaa, waana baabka munaasakhaadku ka sii dambeeya, waana baabka ugu xisaabta badan markii rad la yidhahdo. Masaladu inay way jabaysaa, qaabkii loo soo saaraya oo loo soo celinaya xisaabteed aad u fara badan. Wahiya ayada allatii midda weeye naqasat fiiha sihaamu, sihaamtii ayaa nuqsaantay can Asli lmas'alati, aslu mas'alihii bay ka nusqaantay. Miihaal fiiri, wuxuu ku yidhi zawjatun iyo akhli um buu ku yidhi. Zawjadu maxay qaadanaysaa? Rubuc bay ku qaadanay, in alfarac meesha ma jooge.
Akhlu umkana sudus buu wax ku qaadanayaa. Okay, rubuc ayaa wuxuu la kulmay majmuucatu thuluth. Masaladii 12 baan ku dhisnay. Markii 12 lagu dhiso, waxaan leeyahay 12 maxaa u rubuc ah? Saddex. 12 maxaa u sudus ah? Labo. 12 markii laba lixaad laga dhigo waa labo. Maxaa soo haray marka xoolihii? Saddex iyo labo marka laga saaro 12, saddex iyo labo haddii laga saaro 12, waxaa soo hartay yaa meeqaa soo hartay? 12 haddii laga jaro shan, meeqaa soo hartay? Toddobaa soo hartay. Toddobadan marka xaggee la geyn marka? Rad baa la marka masaladan oo kale ama naaqisa la dhaha, oo mas'aladii aslu mas'alaha oo 12-ka ahayd iyo dadkan waxaan u qaybinaynay ayaa is yeelan waaye, taasaa fara badatayba dadkii. Marka xoolahan xaggeed geyn marka? Ukhtada shaqiiqada, akhil umkana labaad siisay oo sudusa, zawjadiina rubuc baad siisay oo saddexa, toddobadii kaleoo soo hartay seed yeeli? Rad baa la marka masaladaas waa in lagu noqdaa. Marka rad baa la waa la celinaya masaladii. Marka qaabka loo celinayaa marka wakhti badan iyo xisaab badan qaadanayso, marka waan gaari doonnaa. Marka masalada mas'alo naaqis bay noqotay, aslu mas'alihii iyo sihaamtii ayaa is yeelan waayey oo kala batay. Mas'alatun caa'ila, tan saddexaad waa mas'alo cawl ah. Fiiri, wahiya ayada allatii midda wey zaadat fiiha sihaamu, sihaamtii ayaa fara batay can Asli mas'alati. Tii hadda cagsigeeda weeyaan. Aslu mas'alihii oo lixda hadda aan qorannay wuu yaraaday, sagaal buu tegey, soomaan arkin? Oo kuwaana fara batay, dadkii sihaamta wixii la siiyey ayaa fara batay. Tii horena maxay ahayd? Aslu mas'alihii baa fara batay oo sihaamtii baa yaraatay. Tan marka cagsi bay isku yihiin. Tan marka waxaa la yidhahdaa caa'il baa la marka masaladaas waa cawl, caa'ila la yidhahda masaladaas. Way iyada allatii midda wey zaadat fiiha sihaam, sihaamtii ay ka ziyaaday can Asli lmas'alati, aslu mas'alihii kor aan saaranay bay ka ziyaaday. Ku kaloo cusub baan u baahanayna marka, aslu mas'alo cusub baan u baahanaynaa maadaama ay sihaamtii fara bateen. Mithaalu kusiiye wuxuu yidhi ummun oo hooyo ah, akhli um oo laba ah, ukhta shaqiiqa oo laba ayadana. Ummada maanta sudus baan siinayna maadaama walaalo tacadud ay meesha joogaan. Akhli umkaana sudus baan siinaynaa, thuluth baan siinaynaa. Ukhtada shaqiiqadana maadaama ay laba noqdeen, thuluthaan baan siinaynaa. Masaladii marka waxaan ku dhisaynaa lix baan ku dhisaynaa. Okay, waxaan leenahay lix maxaa u sudusa? Hal waa la siiyey. Lix maxaa thulutha? Waxaa uu thulutha labo. Ummadina akhli umkana waa la siiyey. Masalada markaas meeqaa maraysa? Afar baa maraysa. Okay, ukhtadii shaqiiqada ahayna waa thuluthaan. Saddex meelood isleeg marka laga dhigo laba meeloodoo ka mid ah. Lix maxaa marka thuluthaan u ah? Afar baa u ah. Okay, maxaa soo haray marka meeshii? Maxaa soo haray? Hal baa naaqis ah, hal baa ziyaada meesha. Marka afar uma soo harine, saddexun baa soo hartay. Halna waxaan ku dhejinnay ummadii, labana akhli umkaan ku dhejinnay, saddexun baa noo soo hartay. Qoladaan hadda ukhtada shaqiiqada oo labada ana waxay naga rabaan thuluthaan oo afar ay naga rabaan, ina lix baan ku dhisnay. Say noqonaysaa markaas? Lixda hore waa ka guurina markaad istilaab buu kuu saaray. Lixda hore waa laga guuri, toddobaa laga dhigay. Marka toddoba markii laga dhigo, masaladu marka way kabmaysaa. Marka tacriifu alcawl buu ku yidhi. Marka cawlku hadda kuu tacriifina mas'al karto. Masaa'ilku marka waa saddex. Masaa'isha faraa'idka waa saddexdaas. Inaad mas'aladan aad dhisto marka dadkan dhexal siiso, inay naaqisa noqotay, jabto oo masaladaas rad ay noqoto, iyo inay mas'aladan noqoto mas'ale ay kala bateen sihaamtii iyo aslu mas'alihii ay kala bateen oo caa'ila la yidhahdaa, iyo inay kala yaraadeen oo naaqisa la yidhahda oo raddi ah, iyo inay isla ekaadeen, caadila la markaas waa cadli, markaas waa si cadaalad leh. Cawlka kuu tacriifiyey huwa wuxuu ku yidhi cawlku ziyaadatu sihaami almas'alati, mas'alada sihaamteeda oo ziyaado weeye, can aslihaa, asalkii kore oon wax ku dhisanaynin ayay ka fara bateen. Hadday ka fara bateen maxaa dhacaya marka? Wa yu'athiru alcawlu, cawlku wuxuu saamaynayaa cala alwarahati, waratadii wax dhexlaysa, xaytu si oo yanqusu uu nusqaamayo nasiibu kulli waaritin, qof kasta oo wax dhexlaya nasiibkiisii nusqaan baa ku imaanaysa. Hadda markaan dhahno fiiri, oo hadda lixdan aan ka guurayn, markaan dhahno lix maxaa u sudus ah? Hal baan dhahnay, soomayn? Hadda haddaan dhahno toddoba maxaa u sudus ah? Ma halkii bay noqoni? Halkii oo kaamil ma noqonayso, jajab baa gelay masaladaas. Oo qofka marka haddii ay qof mas'alada ka jabto oo la dhaho ha loo soo cawlo, Qoladii hore wax u qaadatayna sidoodii wax uma haysanayaane, xisaabtii dambeo loo guuraa wax lagu dhis mar kastaba. Xisaabtii marka dambe loo guuro, tii hore kansal baa la saaraya. Lix bay ahayd, toddobaan ku dhisnay, soo maa? Toddoba maxaa u sudusa? Toddoba maxaa u thulutha yay noqon? Marka horena lix baan ka duulayn. Marka lix iyo toddoba, toddobaa weyne. Markii waxaa lagu qaybsado nusqaan baa imanaysa. Marka dhammaan dadkii wax dhaxlayaasha ahaa waxaa soo gelayo nusqaan baa soo gelaysa ayagana, taasuu kuu sheegaya. Wa yu'ahiru alcawlu, cawlku wuxuu saameeyaa cala alwaratati, waratada dhammaanteed, xaytu si oo yanqusu uu nusqaamayo nasiibu kulla waaritin, qof kastoo wax dhexlaya nasiibkiisa ayaa nusqaamayo. Haddaba marka waxaa meeshan uu muhiim ah, cawl xagguu galaa? Cawl yuu galaa? Sihaamtii aan wax ku dhisanaynay waxaan soo marnay meeqa sihaam baan soo marnay? Laba wax waa lagu dhisaa, afarna wax waa lagu dhisaa, saddexna wax waan ku dhisaynay, siddeed wax waan ku dhisaynay, lix wax waan ku dhisaynay, 12 iyo 24. Xaggeen ku soo marnay? Usuululmasaa'il markaan soo tirinayn. Lixna wuxuu, saddexna wuxuu ku dhahay baabu nisfi, saddexna wuxuu ku dhahay baabu thuluth buu ku dhahay. Intoodii oon wax ku dhisayna un weeyaan. Meeqay ahaayeen markaas? Waxay ahaayeen saddex iyo afar, toddobay ahaayeen. Okay, markii sidaas la dhaho, yuu cawl galaa marka? Hadda lixdan fiiri, cawl baa gale. Waataan dhahnay waxaa lagu dhuftay cadadkooda, sagaal bay cawl ku gaartay. Afar buu cawl galaa, saddex buu cawl galaa, afarna cawl maba gala aslanba. Waa muhiim ayadana masaladan, taasuu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi aqsaamu usuuli almasaa'il, in laguu qaybiyo aqsaamu usuuli almasaa'il, masaa'isha usuusheeda qaybinteedu buu yidhi, bixasbi alcawli wa cadamihi, inuu cawl gala iyo inuusan cawl gelin qaybteedu weeyuu ku yidhi meeshan. Usuul almasaa'il munxasiratun fii sabc, usuusha waxa uu meeshaas kore la saaran karo oo masalo lagu dhisi karo waxay un ku koobantuu ku yidhi toddobo. Toddobadaasna waa maxay? Waa itnayn, ثلاث، أربعة، ستة، ثمانية، 12، 24 iyo 24. Toddobadaas marka ayagoo saa kugu ah, arbacatun minha, afar ka mida toddobadan, laa tacuulu hiya, cawl ma galo, cawl ma galo ku hiya. Labadaas afartaasna waxaa weeye itnayn, oo qof haddii masalada laba lagu dhisay, haddii dadkeedii ay ka jabto hal la cawla lama dhahay, mana ka jabi kartaba aslanba. Hal iyo hal baa loo kala qaadan haddiiba laba lagu dhisay. Mar kastaba laba cawl ma galo. Midka saddexaad, midka labaad waa alaaa. Saddex haddii masalada lagu dhiso cawl ma gala iyadana, oo la dhihi maayo afar aan ka dhigno, la dhihi maayo saddexdii waan ka guurin, lama dhahay, cawl ma galo. Wa arbacatun, raqamka arbacana cawl ma galo iyadana sidoo kale. Haye, qodobka kaleto oo cawl gelin waa kee? Waa amaaniya oo siddeed ah, isna cawl ma galo. Masaladan haddii amaaniya aad halkaas saarato, sagaal bay noqotay, balaa sagaal bay noqotay lama dhahay, iyadana cawl ma galo. Afartaas way kaa baxda marka. Wa alaaatun tacuulu, saddex waa la cawla, saddex cawl baa galo. Saddexda cawl galo waa kuwe? Wahiya ayadana sittun, waa lix, waa midda hadda noo qoran, waa lix. Wa 12 oo 12 ah, wa 24, 24. Saddexdaasuu cawl galaa. Marka cawl baa gala marka la dhaho waa ziyaado. Tiradii lixayd baa laga guuri, tiradii 12 ahayd baa laga guuri, tiradii 24 ahayd baa laga guuri. Okay, markii saddexdaasoo cawl galaa way koobanta, soo maaha? Cawl oo dhanba intaasaa ku koobi. Waa iga jabtay masaladan, cawl baa gala ma dhehaysidba haddii saddexdaan ay noqon weydo. Saddexdaan mid ka miduu noqday, soo maaha? Masalada kaleoo muhiimka waxaa weeye, ma intii doontay tiro ku gaari kartaa mase way koobanta? Intay doonto tiro kuma gaari kartee, mid walbo way koobanta. Lix cawlkeedu wuxuu ka bilaabanaya, lix buu ka bilaabanaya ilaa 10. Toddoba way ku cawlmi, siddeed way ku cawlmi, sagaalna way ku cawlmi, 10na way ku cawlmi. Hadda fiiri, kan waa sagaal, laakiin tiro lixaad baa cawl galay. 11 waa lambarkii lixaad waaya. Lambarkii waxaa kuu soo haray ee la odhan jiray 12. 12 asagana saddex tiro besuu ku cawlmi karaa. Waa tirooyinka waxaa weeye asaga ku xigo. 13 wuu ku cawlmi, 15na wuu ku cawlmi, 17na wuu ku cawlmi. Saddexdaas besuu ku cawlmi karaa asagana. Tiradan 12 waaya, sooma? Waan ka guurnay. Cawl baa galan dhahnay, soo maha? 13 way noqon, 15na way noqon cawl, 17na way noqon. Waxaa intaa ka soo haray ayadana cawl ma galo tiradan 12 la yidhahdo. Maxaa noo soo haray markaas?
Hal lambar oo ah 24, asaga hal mar bisaa la cawlaaba. Waana kee? Waa 27. Waa ka hadda 27 ku tagta tirada, ma dhaafi karto. Tirada waa inay 27 tagtaa, cawl ahaan way ku gaari kartaa. Asaga laakiin 24 weeye, 25 bay ku colmato, 26 bay ku colmato, toddobay, 27 bis, lambarkaas bisay ku cawlmi kartaa. Intiiba marka miithaalu kuu qoray ayagoo cawlmaya. Marka fiiri, marka afar middii hore oo lixda ahayd wuxuu yidhi wa tacuulu, way ku cawlmaysaa ilaa sabca, tamaaniya, tisca, cashara. Afartiiba miihaal buu ku siiyey: miithaalka alif, miithaalka ba, miithaalka jiim iyo miithaalka deel. Waa afartii lambar. Mithaalkaas hore alifa fiiri, wuxuu ku yidhi waa zawjun iyo ukhto shaqiiqo oo laba ah. Zawjka muxuu qaadanayaa? Nis buu qaadanayaa. Ukhtada shaqiiqadana maxay qaadanaysaa? Uluaan. Xoolihii maanta maxaan ku dhisaynaa? Labadan laba oo saddex la kulantay, lix baan ku dhisaynaa. Lix ma ku dhisnay? Lix maxaa u nis ah? Saddex. Okay, maxaa inoo soo haray? Lix maxaa u uluaan ah? Afar beed soo maha? Afartii marka maanta saddex baa soo hartay meesha, hal baa noo dhima bes. Halkii waa kaas, waa la cawlay. Lixdii istilaab buu saaray, toddobay cawl ku gaartay, toddobay cawl ku gaartay. Miithaalka baa fiiri: zawjun, umma iyo ukhta shaqiiqa ah. Zawjka wuxuu qaadanayaa nis buu qaadanayaa, ummadana waxay qaadanaysaa ulu bay wax ku qaadanaysaa. Walaalo tacaduday iyo farca waaritha meesha ma joogo. Ukhtada shaqiiqadana nis bay wax ku qaadanaysaa iyadana. Majmuucatu ulu oo la kulmay majmuucata nisf oo ithnayn ah, waxaan ku dhisaynaa masaladii lix baan ku dhisaynaa. Lix waxaan leenahay maxaa u sudus ah? Saddex. Haddana waxaan leenahay oo zawjkii baa qaatay. Lix maxaa u sudus oo nis ah? Zawjkii baa qaatay saddex. Haddana maxaa u nis ah oo ukhtada shaqiiqada ahayd? Saddex kale, waa lix. Meeshaas ku dhammaatay. Ummadii aawo marka? Ina lix maxaa u ulu ah? Labay ahayd. Labadeedii marka way dhammaatay, ayadu waxba uma soo harin, cawl bay noqonaysa. Marka lixdii hore waan ka guurinaaye, siddeed baan qoranaynaa. Sideed bay marka ku gaartay cawl. Waatana waa ba, mithaalka ba weeyaan. Mithaalka ja fiiri oo jiim ah: zawjo, zawj, zawjun, ummo oo hooyo ah, ukhta shaqiiqa ah, ukhta liab iyo ukhta lium ah. Zawjka nis baan siinaynaa, ummadana waxaan siinaynaa sudus baan siinaynaa oo lix ah, in walaala tacaduday fara badan baa meesha joogo. Ukhtada shaqiiqada nis baan siinaynaa, ukhtada liabta ana sudus baan siinaynaa, ukhta lium ana oo hooyo ana sudus baan ayadana siinaynaa. Masaladii lix baan ku dhisaynaa. In itnayn baa waxay la kulantay sitay la kulantay, lix baan ku dhisnay. Waxaan leenahay zawjkii muxuu qaadanayaa? Nis. Lix maxaa u nisa? Saddex, waan ku dhejinnay. Lix maxaa u sudus ah? Hooyadii hal baan ku dhejinnay. Meeshaas waxaa noo soo haray laba bisaaba noo soo hartay. Markay laba noo soo hartay, ukhtadii shaqiiqada ahayd, ukhtadii liabkayd hal sii, ukhtadii liumkaydna hal kala sii. Ukhtadii shaqiiqada ahayd saddexdeedii cawl bay gaaraysaa. Marka masaladii saddexdeedii meesha maba yaallaanba, xoolihii way dhammaadeen. Lixdii hore istilaab baan iska saarnay, sagaal bay cawl ku tagtay masalada, taas ah nine. Miithaalkan u dambeeya waa deel, waa iyadoo 10 ku gaartay masalada, cawl ku gaartay 10. Zawjun buu kuu qoray, ukhta liaba, ukhta liumma oo laba ah, iyo ukhta liab oo laba ah, iyo jadda oo ayey ah. Zawjkii waxaan siinaynaa nis baan siinaynaa, farac waarita meesha ma joogo. Ukhtadii liabka ahayd ulutaan baan siinaynaa, ukhtadii liumka ahayd oo labadaana ulutaan baa ayagana siinaynaa, jaddadii ayeydii ana waxaan siinaynaa sudus baan siinaynaa. Okay, lix baan ku dhisnaa xoolihii. Lix maxaa u nis ah? Saddex oo zawjkii baa qaatay. Okay, lix maxaa ulutaan ah? Maxaa uu ulu ah? Maxaa uu ulu ah oo ukhta liumka ah? Labo, labadii waan siinay. Lix maxaa uu sudus ah oo ayeydii ah? Hal waan ku dhejinnay. Laba ay ukhtada liumka qaadatay iyo hal ay jaddadii qaadatay iyo saddex ay zawjka qaadatay, lixdii masaasay ku dhammaatay. Maxaa inoo soo haray? Ukhta liab oo ulutaan naga rabto, afar naga rabto. Afarteedii aawo? Xoolihii waa dhammaadeen. Masaladu soo lix kuma dhismin? Haa, cawl baa gelaya, balaas afar baan leenahay. Masalada cawl waxay ku tegaysaa 10. Waa kaasa, lixdii hore istilaab baan iska saarnaa, 10 baan ku dhisaynaa. Marka Lixdan marka afartan waa afartii miitaal oo lixda ay cawl ku gaaraysa. Sabca oo toddoba ah iyo sabca, thamaaniya iyo tisca iyo cashara. Cawlkii 12 asaga waxaan dhahnay saddex jeer baa la cawli: inay 13 ku tagto, 15 inay ku tagto, inay 17 ku tagto. Saddexdiisi miihaal buu kuu qoray, alif iyo ba iyo ja buu kaaga dhigay. Kan dambe oo cawlkan ah oo 24tana hal mar bisa la cawliya asagana sidoo kale, oo ah waa 27 inay cawl ku tagto. Labadiiba miithaaladoodu kuu qoray. Marka wixii ka dambeeya marka mashaas cawlka halkaasuu kugu dhammaaday. Cawl marka waaba fahantay already. Waxaan wax la cawlo waxaa lagu yidhi waa saddex. Sihaamta inay toddobay ahaayeen, afar lamaba cawlo: itnayn iyo arbaca iyo alaaa iyo amaaniya. Afartaas lama cawlo, cawl ma galo. Saddex buu cawl galaa: 12 raqamka la yidhahdo, 24 iyo raqamka la yidhahdo lix. Saddexdaasuu galaa. Tiradooda ma ziyaada? Maya, way koobanta. Lix cawlkeedu ilaa 10 un weeyaan. 12 cawlkeedana 13 iyo 15 iyo 17 weeyaan. 24 cawlkeedana waa 27 bes. Lambarkaas keliya baa lagu cawli karaa, wax kaloo lagu cawli kara mala. Cawl maxaa la yidhahdaa? Asalkii mas'alada ood saaratay iyo sihaamtii dadka aad siisay inay kala fara bataan. Yaana fara badanaya? Sihaamtii baa fara badanaysa. Mas'aladii asalkii aad meesha saaratay ayaa yaraanayso. Dadkii xoolihii aad siinaysay baa fara batay. Tii hore kansal baan iska saaraynaa, waxaan u guuraynaa aslu mas'ale kale. Intaas weeyaan marka baabu tasxiix. Tanna waxaa weeye waa hadday mas'aladu jabto sida loo kaba. Daayta way jabtay, ka kabitaas weeyaan. Marka lix cashir unbaa hadda inoo haray insha Allahu. Isbuuca dambe ayaan lixda habeenba qaadan doonaa insha Allah, sabti ilaa iyo khamiis insha Allah. Saas inoogu dhammaan doonaa kitaabka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa.